Qur'aanku fadligiisa iyo weynidiisa waxayna inoo tilmaamaya ahaanta uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Wa innahu ladikrun lak waliqowmik wasawfa tus'aluun. Weynayntaaynu weynaynayno Qur'aanka ayay ka mid tahay inaynu taa ku baraarugsanaano. Qur'aanka kariimkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay yacni waxa weeyaan sifaad marka la akhriyo amba aayaadka ka hadlaya aada akhrido aada jidhidhocoonayso. Fadhigeennan waxaynu ku tirinaynaa inuu ka yimid yahay min tacdiimi kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala, weynaynta aynu weynaynayno Ilaahay kitaabkiisa, oo in Ilaahay kitaabkiisa la weyneeyo waxaa ka mid ah in la ogaado kitaabkan Qur'aankii halkaa uu inoo taagan yahay iyo ahmiyada uu leeyahay, inaynu la kulanno oo barnaamijyadan oo kale loo qabto dadkii ahlulqur'aanka ahaa. Fursad weyn bay inoo tahay maanta Sheekh Maxamed Aadam iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo culimmada kale ee waaweyn ee guryaheenna iyo masaajidkeenna inoogu imanaya si xaqa kitaabka Ilaahay inagu leeyahay ay noo xusuusiyaan. Xaqiiqatan maan jeclayn, Sheekh Maxamed waa sheekhaygii, inaan ka daba hadlo oo hadal markaa dabadii aan markaa wax idhaahdo, laakiin waxa weeyaan dee arday sheekhiisii waxa ku tadafulay aan noqdo. Waxaan xusuusiya aan aada u xusuustaa sheekh jaamacadda Jaamacat Almadiina Munawara ayaan isku gaadhnay. Arday walba marka wax dhiganayo waxbaa ku weyn, qorshaa u dejisan, mashruuc buu xambaarsan yahay oo uu yidhaahdaa mashruuc caynkaas oo kale aad hirgelis. Masjidka Nebiga waxaan uga markhaati ka ahay, sheekhu ma jecla in wax badan la sheegsheegee, annagoo fadhina masaajidka Nebigu ayaanu fadhiisan jirno, casarkii aanu iman jirno, suu sheekhu igu odhan jiray, Maxamed waan riyoonayaa, waan riyoonayaa, marmar baa la riyoodaa adoo soo jeedee, waxaan ku riyoonayaa inaan Hargeysa haddii aan ku noqdo aniga Qur-aanka igu ogaanaysa, Qur-aanka inaan wax ka qabto, Qur-aanka inaan wax ka qabto. Waxay baan filayaa waxa weeyaan 98-kii sheekhu markii uu soo noqday hamigii uu xambaarsanaa oo ahaa hami weyn Qur'aanka inuu wax ka taro oo waddanka iyo beledka oo waxa weeye markaa Qur'aanka uu aad u hooseeyey sida loo barta iyo waxa weeyaan sida ubadka waxa weeyaan xufaad looga dhigo ayuu u fadhiistay. Wuxuu inoo furay Daarul Qur'aan oo nooceedu aan hore uga jirin Hargeysa. Walilaahi alxamd, waxaa ka dambeeyey intaasoo Daarulqur'aan iyo intaasoo markas oo yacni waxa weeyaan sababu noqday, yacni waxa weeye halkaa ka sii shidaal qaatay. Ilaahay baanu u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala sheekha iyo culimada kale sida Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo aabihii Sheekh Cali Suufi, waa dadka Qur-aanka lagu xusuusto. Min tacdiimi alqur'aan bay markaa ka mid tahay sidaynu tilmaami doonno ehelka Qur-aankana in la weyneeyo. Walaalayaal, Qur-aanka kariimkaa oo ah mucjisadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu soo dhiibay Nebiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo nebi kasta Ilaahay markuu soo diro wax u markhaati kacayo oo nebinimadiisa la soo raacin jiray ayaa jiray. Nebi Maxamed Qur'aankaa la soo raaciyey, kitaabka Qur'aankaa. Sidaa daraaddeed ayay tahay Qur'aankaas inuu inagu weynaado oo nafaheenna uu ku weynaado.
Oo aynu baranno sidii sheekhu inoo sheegayey, oo aynu ku dhaqanno, oo aynu ixtiraamno, oo dadka xambaarsan iyo kitaabka lafahaantiisaba aynu insha Allahu tacaala tacdiimino, aynu weynayno. Qur'aanka kariimkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay, yacni waxa weeyaan sifaad marka la akhriyo amba aayaadka ka hadlaya aada akhrido aada jidhidhocoonayso. Falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa dhaaranaya xidigaha iyo meelahay degaan bu Ilaahay ku dhaaranaya. Ilaahayna makhluuqaadkiisa kuu doona ayuu ku dhaartaa, laakiin innagu Ilaahay baynu ku dhaaranayna oo laynoo ogoli. Ilaahay markuu dhaartay wuxuu inoo sheegay innahu laqur'aanun kariim, kitaabkan inuu yahay qur'aan kariim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa karaamo iyo maamuus iyo sharaf ka leh, oo aanay taabanahayn cidaan daahir ahayn. Daalika ayay tahy qur'aanka weynayntiisa iyo tacdiimkiisa ayay ka mid tahay markaad akhrisanayso inaad u soo diyaargarowdo oo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii aad akhriyayso aad dareensanaatid. Tanziilu min rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbilcaalamiinka ayaa xaggiisa inooga soo dego, Ilaahay ka soo dejiyey. Sidaa daraaddeed ayaynu u weynaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Ilaahay aayaad kale wuxuu ku sheegayaa: low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyat illaah watilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala qur'aankan haddaanu ku soo dejin lahayn, kumaanu soo dejine, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey, buur buuraha ka mid ah haddii qur-aanka lagu soo dejin lahaa, waxaa la leeyay Nebi Maxamed waxaad arki lahayd buurtii oo khushuucsan oon xamili ka lahayn oo dildilaacaysa ayaad arki lahayd baa layidhi. Tusaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo siinayaa dadku inay u fiirsadaan oy wax ku qaataan oo ay ogaadaan kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weyn yahay, oo quluubtooda uu ku weynaado, oo agtooda uu ku weynaado, oo dhexdooda uu ku weynaado. Daalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu qur-aanku yahay culays. Innaa sanulqii calayka qowlan haqiila, qowl culus ayaanu korkaaga dhigaynaa baa Ilaahay Nebi Maxamedow, oonu ku tuuraynaa. Waa qur-aanka ku soo degaaya, waa culays. Nebiga sala allahu calayhi wasalam marka qur'aanku uu ku soo dega aayad ka midi wuu isbedeli jiray. Maalin qabo iyadoo ah ayaa dhiidku uu waxa weeyaan dhafooradiisa nebiga sala allahu calayhi wasalam ka soo bixi jiray. Qofka garab taagan ayaa dareemi jiray culayska nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dareemayo. Kitaabka caynkaasa ee Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey innagu inagu socdaa, waa risaaladii Ilaahay xaggiisa inooga timid ee loo baahan yahay inaynu nolosheenna oo dhan ku iftiinsanno, aakhiradeenna uu noqdo rafiiqeenna ina badbaadinaya, qalbigeenna ay tahay inuu ku weynaado.
Aynu isweydiinno intaynu la noolahay Qur-aanka, intaynu maalintii ka akhrinaa, intay ubadkeennu ka barteen, intee baynu kaga dhaqannaa. Taasi waxa weeyaan aad ay noogu weynaato. Qur'aanku fadligiisa iyo weynidiisa waxayna inoo tilmaamaya ahaanta uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Culimmadu markay tacriifinayaan Qur'aanka waxay idhaahdaan waxa weeye waa kalaamullaahi almunazal almucjiz, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii soo degay ee munasalka ahaa ee makhluuqa ahayn ee mucjiska ahaayoo wax la mida cid la iman karta aanay jirin. Oo gaaladii markii ay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaa samaystay, isagaa la yimid, meel kaluu ka soo qaatay, waxaa lagu cariyey oo taxaddi lagu sameeyey, bal isagoo kale la kaalaya, Qur'aan kale oo kale la kaalaya. Daladii Nebi Maxamed baa xaggiisa kala yimid, bal idinku la kaalaya mid la mida, bal suurad ka mida la kaalaya, bal 10 aayadood la kaalaya. Markii dambena waxaa Ilaahay u sheegay inaanay la iman karahayn. Qul lain ijtamacat alinsu waljin cala an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimili, lama iman karaya. Sidaa daraaddeed Qur'aankani mucjizo weeyi, quluubteena inuu ku weynaado ayaynu u baahannahay. Hanuun buu inoo yahay. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Dadka muuminiinta ah hanuun buu yahay, waa kii sheekhu inoo tilmaamay. Qur'aankani wuxuu inoo yahay muuminiinta muttaqiintu hanuun u yahay, dadka oo dhanna hanuun buu u yahay. Xataa gaalada aan hore u islaamin ayaa marka ay maqlaan Qur-aanku uu saamaynaya. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Hudan linnaas, culimmadu waxa weeyaan dadka oo dhan buu hanuun u yahay. Lidaalika ayaa saxaabada saxaabi ka mid ah Jubayr binu Mudcim wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii aanan islaamin oo akhriyaaya salaad maqrib dadka isagoo tukanaya suuratu Duur, waduur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur, aayadda suuraddaa isagoo akhriyayaan maqlay buu yidhi. Fadaara qalbii, qalbigaygaba wuu duulay buu yidhi. Kaada qalbi an yadiir, inuu duulo ayuu ku dhowaaday saamayntii igu sameeyey. Fa awalu maa dakhala aliimaanu fii qalbi, halkaabaa sabab u ahayd inuu iimaanku galo qalbigayga. Sheekhii la odhan jiray Sayid Qutb raximah allahu tacaala oo ka mid ahaa culimmadii muslimiinta ee aad juhdiga badan Qur'aanka geliyey oo kitaabka Dilaal waxa weeyaan Qur'aan la yidhaahdo, yacni waxyaalo badan oo maaragtay waxa weeyaan wakhtigan uu joogay dhacayey, intuu aayaadka Qur-aanka uu akhriyo markaa waxa weeyaan waqaa'ic soo qaadan jiray, ayaa wuxuu tilmaamaa isagoo aan markaa waxa weeyaan wakhtigaa sheekh weynba ahayn oo safar markab raacay oo Maraykanka ku socda, wakhti fog baan akhriyey qisada, ayaa wuxuu tilmaamayaa inuu Qur'aanka iska akhrisanayey markabka dhexdiisa. Kadibna gabadh gaalada oo ka fogey ay tiri waa maxay waxaad akhriyaysa, waa maxay, maxaad wadaa? Waayo halkaanoo fadhiya ayuu saamayn igu samaynaya, ii sheeg.
Suu uga warramay qur'aankii uu ku akhriyey oo sabab u noqday markaa inay halkii ku islaamto. Wuxuu idhaha waa asbaabtii waxyaaladii Maraykan waxaa laga yaaba inaan shaqo u tegaayey, waxyaaladii igu dhaliyey dacwadda inaan ka shaqeeyo ayay ka mid ahayd buu yidhi. Walaalayaal, qur'aanka sidaasa waxaynu u baahannahay inuu quluubteenna ku weynaado. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa nolol iyo ruux qur'aanka. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed buu ku leey, maxaad innaga inoo malay? Nebi Maxamedow, waxaanu kuu waxyoonnay ruux xagga yaga ka ahaatay. Qur'aankii waxaa laga dhigaya sidii naftii nagu jirtay oo kale iyo ruuxdii. Waayo qofku haddaanu qur'aan qalbigiisa ku jirin, nebigu muxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam? Alladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib. Qofka aan wax qur'aani qalbigiisa ku jirini waa sidii guri kharaabada. Meelaha kharaabadihii waxay caynkayiin waynu naqaanaa, xaaladiisu waa caynkaa. Qofka aan qur'aan akhrisanahayn waa qof dhintay oo kale. Mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah ka mathali alxayi waalmayit. Waa qof dhintay iyo qof nool oo kale isku yihiin. Dikriga ugu weyne Ilaahay lagu xusaanaa waa Ilaahay kalaamkiisa iyo kitaabkiisa oo la akhristo. Qur'aanka waa naxariis, waana caafimaad. Waxaynu u weynaynaynaa qur'aanka inuu caafimaadku inoogu jiro. Meel kale adigoon u ordin, haddaad xanuun dareentid, halkaad ka bilaabaysaa noqota kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid baad iyadooni kugu akhriin faatixada, adigu isku akhri oo ismari, ku ducayso. Maxaa yeelay Ilaahay baa inoo sheegay inuu yahay caafimaad. Yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan wa raxmatu lilmu'miniin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa, dadow, Ilaahay xaggiisa waxaa idinka timid mawcido iyo waano iyo wax bogsiinaya laabaha. Shirkigii iyo nifaaqii iyo macaasidii ayuu ka bogsiinayaa. Waxay idhahdeen wuxuu dawo kaya qur'aanku alamraad almacnawiya waalamraad alxisiya, xanuunada aan la arag ee qarsoon een dhakhtarradu daweyn iyo kuwa dhakhtarradu daweyn labadaba dawu ka yahay. Waana naxariis iyo hanuun. Qur'aanku bulsho ahaan, qaran ahaan, qoys ahaan, qof ahaan wuxuu inoo yahay sharaf. Sharafina waxay inoo jirtaa hadba qur'aanka intaynu u jirno. Wa innahu ladikrun lak waliqowmik wasawfa tus'aluun. Weynayntaynu weynaynayno qur'aanka ayay ka mid tahay inaynu taa ku baraarugsanaano, in sharaf oo dhan aynu ku gaadhayno, oo waxa weeyaan qoysku uu ku barakoobayo, oo qofku uu ku barakoobayo, oo qaranku ku barakoobayo markaynu qur'aanka aynu siino inta uu inaga mudan yahay. Shalay baa waxaan arkay waxyaaladan wax la iskugu soo qoray Facebooka, nin ku qoray oo dad ay ka soo qaadayaan ayagoo tusaaya bal waxa weeye hadalkiisaasi khatarta uu leeyahay. Ayaa ninbaa wuxuu soo qoray, waa miskiin, waa nin waliba waddannada Carabta ah. Xagga Carabtaynu marar badan isnidhaa malaa diinta way idinka xigaan, diinta waa loo siman yahay. Cidduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa waxa weeyaan diinta u adeegsado amba ehelkeeda uu ka dhigana, Ilaahay subxana wa tacaala isagaa yaqaan. Waxaa laga yaabaa kuwaan carab ahayn inay uga juhuud badan yihiin kuwo badan oo caraba. Wuxuu soo qoray ninkaas, wuxuu idhi miskiin ardayga aabbihii uu geynaayo madarasada qur'aanka ee waxa weeyaan sidaa ku weynaanaya isagoo luqadda Ingiriiska garanahay. Allahu almustacaan.
Yacni waxa weeyaan cagsigii bay isku beddeshay. Wuxuu ka dhigayaa ardaygaasi arday la dulmiyey oo meel lagaga dhacay oo waxa weeye wuxuu u baahnaa u mudnaa aan la barin. Waxay arrintaasi igu baraarujisay in waalidiin badani carruurtoodii marka rawdada iyo yacni waxa weeyaan barbaarinta ay uga bilaabayaan ilmihii yara barbaarinta markuu maraya la geynayo iskuul Ingiriisi loogu dhigaayo, ilmihii yara aanay qur'aan ba is arkahayn. Waana arrin maka socota oo xooggan weliba. Laakiin ninkii waxaa ku kacay duufaanno iyo dad baraarugsan oo tilmaamay khaladka uu ku jiro. Nin baa u jawaabay oo wuxuu yidhi, anigoo 12 jir aan gaadhin baan qur-aanka Ilaahay xafiday buu yidhi. Kadibna waddannada aad sheegaysa kuwa luqadda ayaan tegey, luqadoodiina waan bartay, kitaabkii Ilaahayna waan xafidsanahay, welina meel lagu dhiganayana ardaygaga wanaagsan ismaanu soo gara fadhiisan. Lidaalika waxaa la yidhaha ardayga qur'aanka xafida cilmigu doona ha noqdo, hadduu shareeco noqdo iyo hadduu cilmi kale noqdoba, cid walba wuu kaga wanaagsanaadaa. Maxaa yeelay qof kitaabka Ilaahay laabta ku hayaa wax ku adkaanaya ma jiraan. Waxaan ku soo ururinaynaa dhowr xadiid oo ina xusuusinaya tacdiimka qur'aanka iyo waxa weeye weynaynta aynu qur'aanka weynaynayno. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxau leeyahay xadiis Abi Muusa Alashcari oo saxaabadii qur'aanka ku suntanaa ka mid ah, inna min ijlaal illaah, Ilaahay weynaynta la weynaynayo waxaa ka mid ah ikraamu dii shaybati lmuslim, in la maamuuso oo la ixtiraamo la dhowro qofka cirada leh ee muslimka ah. Qof weyn oo isagoo islaama diinta ku ciraystay in la ixtiraamaa weynaynta Ilaahay la weynaynayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah wa xaamil alqur'aan, qofka qur-aanka xambaarsan, kitaabka Ilaahay qofka xafidsan ee aan kuna talax tegahayn kana gaabinahayn, sidii uu ahaa ugu dhaqmaaya, waxay ka mid tahay weynaynta Ilaahay la weynaynaayo. Iyo wa ikraamu dii suldaani almuqsid, iyo in la maamuuso qofka madaxda ah ee caadilka ah in isagana la maamuuso. Sidoo kale weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray ee kitaabka Ilaahay la weynaynayo waxaa ka mid ah oo saxaabadu ay noo tilmaameen cidda qur'aankan weynaysa kor yeesha Ilaahay kor yeelayo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu Cumar bin Khadaab ka warinayaa, weliba xadiiskaasi sabab buu lahaa. Waxa la Cumar bin Khadaab oo Madiine ka tegay oo musaafira oo Maka ku socda ayaa ninkii Maka mas-uulka uga ahaabaa ka hor yimid. Suu yidhi, yaad kaga timid Maka? Suu yidhi, waxaan kaga yimid Ibnu Abi Abza ninka la yidhaahdo. Suu yidhi, muxuu ahaa? Suu yidhi, waa mawla min almawaali, waa dadkii mawaalida addoommada ahaan jiray ee la xoreeyey ayaan kaga yimid, oo magaaladii Maka ee magaalada koowaad ahayd ee muslimiinta iyo qibladoodii xaakim ka ah. Suu yidhi, weyxag, ma magaaladii Qureysheed, ma Quraysh baad nin addoon ahaan jiray intood madax uga soo dhigtay baad kaga timid? Wuxuu yidhi, yaa amiira almuuminiin, innahu qaari'un likitaab illaah caalimun bilfaraa'id. Amiirkii muuminiintoo ninkani ma aha nin sahlan, waa nin kitaabka Ilaahay xambaarsan. Marka labaad waa nin dhaxalka yaqaana. Cumar bin Khadaab markaa xadiidkan buu akhriyey, wuxuu yidhi, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Ilaahay dad buu kitaabkan kor ugu qaadaa, dadna Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Ilaahay naga dhigo kuwa qur-aanka kor ugu qaado, kuwa ku dhaqma ee weyneeya ee xaqiisa siiya, sidaa sheekhu inoo sheegay, Ilaahay kor buu ugu qaadaya. Dadku la fududaada kitaabka, Ilaahay hoos buu ugu dhigay, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid a waxyaalada axaadiistayna tusinaysa qur'aanka iyo cadamadiisa iyo makaanadiisa iyo weynidiisa.
Saxaabiga la odhan jiray Baraa binu Caazib, Ilaahay raalliha ka noqdee, saxaabigaas wuxuu yidhi nin baa Qur'aan akhriyaayey oo Suuratulkahf ayuu akhrisanayay. Waxaas agtiisa ku xidhnaa faras uu watay. Ninkani qur-aanku akhristaa, faraskiina halkan buu ku xidhan yahay. Daruur baa markaa waxa weeyaan soo dhowaato oo meeshoo dhanba daboosha. Markaabuu didaa faras, kolba wuu boodaa oo waxa weeyaan uu ku dhowaadaaba dee inuu meeshii ka goosto xadhig u baxsado. Ninkiibaa markay waagi beriyey ayuu nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Qisadii buu uga warramo, wuxuu sheegay inuu suuradda akhrisanayey, faraskuna agtiisa uu ku xidhnaa, kadib uu didaayey markay daruurtaasi ku soo dhowaato. Nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, faqaala: tilka sakiina tanazala lilqur'aan, waa xasilooni qur-aanka aad akhriyaysay u soo degtay. Xayawaankii ayuu saamaynaya qur'aankii kariimka ahaa marka la akhriyo. Laakiin quluubtu haddii ay waxa weeyaan qallasho amba Ilaahay xuskiisa uu ku yaraado, saamayn ku yeelan maayo qur'aanku. Waxaa ka mid a axaadiidta nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu inoogu tilmaamay, yacni waxa weeyaan qur'aanka weynaynta la weynaynaayo. Ibnu Cumar wuxuu ka warinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu rasuulku nahiyey oo uu diidey an yusaafara bilqur'aan ilaa ardi alcaduw, qur-aanka in loola safro dhulka cadowga muslimiinta ay sayaan ay degan yihiin amba ay joogaan. Sababtu waa maxay? Miyaan qur-aanka in la gaadhsiiyo ayagoo aanay u baahnayn? Waxa weeyaan bay culimmadu, waxaa laga baqayaa qur'aanku inuu gacanta u galo cadowga islaamka, kadibna ay ihaanaystaan kitaabka qur'aanka. Laakiin yacni kama dhigno oo looma fahmi karo waddan gaalaadba haddaad tegaysa inaanad qur'aanka aanad qaadan. In la qaato oo lagu dhex faafiyo oo la baro waa loo baahan yahay. Laakiin haddaad ka baqayso ciddaa haysaysaa intuu gacanta u galay inay ihaanaynayaan, ay googoynayaan, waa tan imika waynu aragna meelo badan oo qur-aanka ay ku gubayaan, ay ku ahaanaynayaane, waa arrin ay tahay in laga foojignaado.